Haddana aadaan u ilmeynaa aabo kheyr isku ognee. Haddana aadaan faraxsanahay muhiimadda aabaheyga tagaa.
Waxaan mar kale idinkala soo hadlayaa gurigan aan hor taaganahay oo maalin ka hor idinkaga soo baahiyey sheeko aad u murugo badneed, islamarkaana xanuun badan ku beertay qulubta dadka Soomaaliyeed. Maanta sheekadeedu ma quseysa murugta la mid ah, waa arrin farxadeed, islamarkaana muddo 50 sano kadib Abu Mukhtaar oo hore sheekadiisa idinla wadaagay waxaa soo raadsaday dadkiisa, islamarkaana doonaya inay hadda la wareegaan mas-uuliyaddiisa. Muuqaalka intuu socda ayaad kaga boon doontaan sheekada aan maanta idin sida ee farxadeed. Halkan waa guriga lagu hayay Aabbo Mukhtaar Daahir Geedi. Waxaa ka dhacday maanta farxad sababtay qosol iyo oohin, taasi oo ka timid qalbiga. Waxaa faraxsan ehelka Aabbo Mukhtaar oo helay Mukhtaar Daahir Geedi oo ay dhimasho ku tirinayeen, islamarkaana aan meelna ku sheegin muddo 50 sano ah. Waxaase ooyey islamarkaana ilmada ceshan waayey Muno Cabdi Diiriye oo ahayd gabadhii ku dhowaad muddo sanad ah dar alle u haysay Aabbo Mukhtaar, balse duruufo soo wajahay awgeed ay danta u saamixi weyday inay sii haysa, islamarkaana maanta ku wareejinaysa Aabbo Mukhtaar ehelkiisa. Doctor Cali Ifiye iyo Doctor Taabid oo uu adeer u yahay Aabbe Mukhtaar, iyaga iyo nabadoonkooda waxay ii sheegeen in muddo 50 sano ka hor ay ugu dambeysay Aabbe Mukhtaar, islamarkaana ay dhimasho ku tirinayeen, waxayna la wareegeen iyaga oo faraxsan mas-uuliyadda Aabbe Mukhtaar.
Raxmaan raxiim. Runtii maanta waxay noo tahay farxad, maadaama aan maanta adeer soo booqanay. Runtii waa muuqaal kaloo aad u cajiib ah oo ka duwan muuqaalkii baxay. Waxaan u mahad celinaa Muna Cabdi oo akhbaartan soo gaarsiisay, adeerna gacanta ku haysa in muddo ah. Waxaan kaloo u mahad celinaya cid alaala ciddii ku taakulaysay intay Muna gacanta ku haysay. Runtii maanta oo ugaaska ila socdo, Doctor Taabudna ila socdo, waxaan joognaa gurigii lagu hayay adeer. Waxaan ballan qaadayaa ka aniga Cali Ifi ahaan noloshiisa, caafimaadkiisa inuu aniga ila joogi doono oo gurigeyga joogi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Tolka waxaan ugu mahad celinayaa intayna soo wacday, intii dareenkan aad uu u taabtay, dhammaan waa u mahad celinayaa. Saacaddan laga bilaabo waa nin reerkiisa joogo, reerkiisa la nool, anagana nala noolaan doono. Waxaan u mahad celinayaa muuqaalka TV-gii muuqaalka baahiyey ee Somali Cable iyo dhalinyaradii isku xilqaantay, dhammaan waan u mahad celin doonaa. Runtii waa maanta waa aad baan u faraxsannahay maadaama adeer oo nolol iyo geeri aan lagu ogeyn maanta la joogno asagoo nool oo xiskiisa qabo oo abtirkiisana maanta saxayo. Runtii waa wax aada loogu mahad celiyey.
Muune Cabdidiiri ay guriga ku haystay wadaadkan oo qaraabanahay, asagana muddo badan aan raadinaynu naga maqnay, haddana Ilaahay uuna waafajinays aragna, saasaan maanta u nimid. Waxaan rabnaa inaan xilkiisa la wareegno. Wax bini aadan hodanba wax loogu rabo malin, annaga insha Allah noloshiisa kafaala qaadayno, annagaana tolkiisa wiilshii la socdana waa adeer uu yahay, anna nabadoonkiisii aan nahay. Dadkii hore wahay, gabadha hore wahaysay oo intaanoo dhibaato la soo martin, insha Allah waa u mahad celinayna, waan u duceynaynaa.
Markii uu xis helay oo maaragtay xiskii soo noqdayna familkii abtir ahaan kusoo baahisay, aadaan horta ugu mahad celinaynaa. Marka maanta farxaday noo tahay, waa maalintii aan labaado hadda aan nimiday oo muuqaalkii hore muuqaal ka bedelan aan sii daynayno. Marka alxamdulilah, adeer waa la wareegnay, insha Allah maarata nolol farxad lahu ku noolaan doonaa. Marka walaalaha Soomaaliyeed, muxsiniintii soo saaciideysay o dhan, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr aljaza, waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Hadda wixii ka dambeeya annagaa gacanta ku hayno. Wallaahi annaga yacni muddo hore noogu dambeysay faamilkii kore ee Wajir iyo Mandera, North Eastern oo dhan waxaa ugu dambeysay 50 year, 50 sano. Anigana weligey maba arkinbo.
Muno Cabdi Diiriye oo ahayd gabadhii doorka wanaagsan ka qaadatay xanaaneynta Aabbo Mukhtaar, balse ay duruufta darteed u codsatay inaan dadkiisa la raadina, ayaa ilmeysay farxad darteed markii ay aragtay in Aabbo Mukhtaar ehelkiisa soo raadiyeen, islamarkaana lagala wareegaya mas-uuliyaddiisa.
Maanta aad iyo aad aan faraxsanahay maadaama garbeyga ay taagan nabadoonkii Doctor Cali, abtigey kale. Alxamdulilah, waa fiican, waa faraxsanahay, inkastoo aabahaygii oo iga tagaa murug aan dareemaayo, cidla aan dareemaayo, laakiin tolkiis hadduu helo waa ku faraxsanahay. Waxaan dhihi lahaa aabbo, mar walbana waa kaa warhaynaa, mar walbana waa kugu imaanaa, laakiin aad waxaa ugu mahad celinayaa TV-ga Somali Cable iyo Iidle Aadan Maxamed iyo Samafale oo isgarab haynay oo iska warhaynay.
Iidlana aadaa ugu mahad celinayna, ileen wiil gabar iyo wiil oo walaalo aabooda haystaayeena. Haddana aadaa u ilmeynaa. Aabo kheyr isku ogniye. Haddana aadaa faraxsanahay muhiimadda aabaheyga tagaa.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa insha Allah mustaqbal wanaagsan
iyo nolol farxad leh.
Waxaana kusoo gabagabeynayaa muuqaalka in Abu Mukhtaar oo faraxsan iyo ehelkiiba ay maanta Muno kala wareegeen, islamarkaana ay iyagoo xanaaneyn doonaan inta ka hartay noloshiisa sida ay ballan qaadeen. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.